Waxaynu ku ogaan karnaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland la bilowday Itoobiya? Maxayse tahay xogta ku qarsoon socdaalka madaxweyne Ciro oo uu kaga duwan yahay dhammaanba safaradii madaxdii hore ee Somaliland ay ku tegi jireen dalka Itoobiya? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonaa. Somaliland waxay xidhiidh cusub oo diblomaasiyadeed la bilaabaysaa dowladda Itoobiya ku dhowaad sanad uu xafiiska joogay Cabdiraxmaan Ciro. Xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya ayaa u muuqday mid hoos u sii dhacaya kadib isfahan weyn oo soo kala dhex galay Muqdisho iyo Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn uga badheedhay taageerada Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed, waxaana falanqeeyaasha arrimaha Geeska Afrika ay sheegayaan in sababta ugu weyn ay tahay sidii fursad loogu diidi lahaa Somaliland oo Itoobiya ay wada galeen heshiis isafgarad, balse sida la sheegayo burbur xooggani soo gaadhay kadib khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo heerkii ugu sarraysay gaadhay. Markan Somaliland waxay isku dayeysaa dib u soo celinta xidhiidhka Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku jooga Addis Ababa ayaa dowladda Itoobiya si heer sare ah u soo dhoweysay, balse waxay lahaa midnimada ku jira qodobada laga wada hadli karo oo miiska saaran. Sida aynu ku soo sheegnay wararkeennii hore, Itoobiya waxay Somaliland ku cadaadinaysaa markan inay danaheeda ka gaadho iyada oo aan wax dhaawaca u geysan heshiiska Soomaaliya. Wararkeenna dambe ayaanu si faahfaahsan ugaga warrami doonaa heshiiska saddex geesoodka ah ee yaalla Addis Ababa.